Waxaan rabaa marka Jenaraal Sulub muddadii 2da sane ku dhoweyd ee taliskan uu hayay way ka muuqataa, taliskana waa ka muuqataa, ciidankana way ka muuqataa. Runtii waa ku ammaanayaa, waana ku hambalyaynayaa dadaalkaas iyo dhiiran. Waxyaabaha oo wax badan maanta Soomaaliyada maanta uga maqan yihin waxaa ka mid a dhiiranaan la'aan. Waa la dhiiralayahay wixii lagu jiray in la bedelo oo wax waaga cusub loo dhaqaaqo ayaa lagu dhiiran laayahay. Marka runtii waa ku ammaanayaa taliya Sulub inuu waxyaabo badan oon hore loogu dhiiran jirin inuu ku dhiiraday. Meeshii ciidanka booliiska Soomaaliya soo kabashadiisa waa isu soo taraysay, taliyaba taliyuu waxbuu kusii darayay kii uu ka, laakiin meeshuu ugu yimid isaguna in badan inuu kusii daray runtii oo aad iyo aad wax raalli looga noqdo ah. Boolisku cimrigiisuna waa la garanaya intuu jiro, laakiin sanadahan kale, sanadahan dambe ee duruufuhu ay jireen, maalin walba meeluu soo marayay, taliyihii joogaba meel buu sii gaarsiinayay, waxbuu kusii biirinayay, waxba. Waana sidaa sida keliya. Ma jira hal taliyo waqti inta yimaado ciidamada ciidan ka mid ah cirka gaarsiin kara, laakiin meeshii uu joogay ma ka waday, intee in la egow ka waday, waxaa la isku qiimeynaya waa intaas. Taliya Sulub runtii meeshii ugu yimid ciidamada waa ka dhaqaajiyey dhinac walba, hadday tahay qalab, hadday tahay dad, hadday tahay maxaan ku rahdaa maamul, hadday tahay muxuu ahaa infrastructureka ciidamada. Waxaa kaloo rabaa inaan dadka u Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliiska, u sheego: dhalinyaro, waxa dagaalama ee amniga suga qoraga ma aha, qoraga ma aha, bistooladda, qoraga, maxaan ku rahdaa, machine gunka, abakankii kale, technikada maya, ma aha. Waxa amniga sugaahay waa qof, qof waaye, qoraga ma aha. Qofkuna waa inuu niyadda san, caqliga suuban, dadaalka muxuu ahay fiican, u diyaarsanaanta, daacadnimada oo uu xilkiisa iyo mas-uuliyaddiisu qabo, inahaasoo dhan iyo ina kaloo badan markay isku tagaan qofka ay ku duxaan, waa markaas marka amniga uu sugmayo, shaqada uu qaban karaana ay shaqo rasmiga noqonayo. Laakiin haddii uu raran yahay oo uu qalab ku raran yahay oo muwaadinka uu difaacayo oo maxaan ku rahaa jeega dharbaaxayo oo kii meel ku laabnayo wuxuu haysta uu ka qaadanayo oo kii kaloo muwaadinka xagga lagu dhibayo hadduu ujeedo iska sii jeesanayo, telefonkiisa iska haysto ama uu TikTok ku mashquulsan yahay, qalabka uu xambaarsan yahay macna kuma fadhiyo, waxna ma taro, waxna ma aha. Waxa wax taraa waa qofka. Waa sababta aad tababarka adag aad u gasheen, waa sababta kuwo kaloo walaalihiina tababara dhaadheer ama ad adag ay dibadda ugu maqan yihiin, waa sababta maxaan ku yidhahdaye shuruucda iyo nidaamka iyo habraacyada iyo waxa iyo loo dejinayo, loo dadejinayo. Waa sababta taliyaha hadda loo wasiirku ugu ammaanu lahaa amniga qaranka guud ayuu ka qayb qaatay. Cunuga yarka ah iyo islaanta waayeelka ah oo jidka marayso ama gurigeeda yarka ah degan laga soo bilaabo ilaa laga gaarsiiya meesha ugu sarreysa ee amniga qaranka. Ee amniga qaranka maxaa khatar ku haya, maxaan khatar ku ahayn, maxaa laga ilaaliyaa, maxaa loo ilaaliyaa, lasoo gaarsiiya, inta u dhexaysa ayay tixan tahay mas-uuliyadda booliska Soomaaliyeed. Intaasoo dhan ay tixan tahay. Maanta booliska Soomaaliyeed nidaamka aan qaadanay ee federaalka iyo dalka shaqo uu leeyahay iyo midaanu lahayn labadaba waa hayaa. Maanta booliska Soomaaliyeed dalkao dhan uu ku baahsan yahay, deegaan kastuu jiraa, meel kastuu taagan yahay. Meelaha qaarkood oo ay ahayd in aanu joogin oo maxaan ku rahay dadka maamulka iyo ciidanka localka ay joogeen, maanta weli booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ay joogo. Maalmaha imaan doona tartiib tartiib ay dib inta uga baxaan shaqooyinkaas ay ku wareejiyaan booliska maxaan ku rahay localka iyo meelaha uu joogo. Booliska localka dhismihiisa adika idin saaran tahay, qurxintiisa adika idin saaran tahay, qalabeyntiisii adika idin saaran tahay, wacyiga ka dhisidiisii adika idin saaran tahay. Intaas kadib ayaa boolis Soomaaliyeed oo lakabyada kala duduwan ah, kii federaalka ahay, kii maxaan ku rahay dowlad goboleedka ahay, kii deegaanka.